Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, gaar ahaana waaxda caruurta iyo haweenka, ayaa xabsiga weyn ee magaalada Burco soo gaadhsiisay qalab loo adeegsan doono nadaafadda, fayadhowrka iyo badqabka maxaabiista iyo ciidanka asluubta. Qalabkan oo ka kooban weji xidhka, gacmogashiga, saabuun iyo adeegyo kale oo badan oo wax weyn ka tari doona xaaladda ka hortagga xanuunka safmareenka ah. Isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Jaamac Yuusuf, iyo madaxa xuquuqda caruurta, garyaqaan Cabdikariin Sheekh Maxamed Cabdilaahi, ayaa ka waramay muhiimadda qalabkani u leeyahay xabsiyada.
Qalabkii lagaga hortegayey fayraskan xanuunkan faafaya oo loogu talagalay in maxaabiista iyo ciidanka asluubtaba ay kaga hortagaan, qalabkaasoo isugu jira, sidii uu sheegay agaasimaha, agaasime ku-xigeenka waaxdu, 10 qaybood ayaa maanta lagu wareejinaya.
Uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan nooga guddoomay hawshan. Wasaaradda cadaaladdu waa kormeer 3 biloodla ah oo saddexdii biloodba mar bay samaysaa waaxda cadaaladda haweenka iyo carruurtu, si aan ugu kuurgalno xaaladda carruurta iyo dumarku ku sugan xabsiyada dalka oo dhan iyo saldhigyadaba. Saddexdii biloodba mar baanu kormeer ku samaynaa. Marka waa hawshayadii 3 biloodla ahayd oo aanu doorkan kaga qayb qaadanayno qalabkii nadaafadda ee lagaga hortegayey xanuunka faafaya ee koroonaha.
Agaasime ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee waaxda caruurta iyo haweenka, Zakariye Farxaan Faarax, ayaa tilmaamay in dalka oo dhan wasaaraddu gaadhsiin doonto qalabkan.
Annagoo ah wafdi ka socda wasaaradda cadaaladda, weliba qaybta waaxda haweenka iyo carruurta, waxaanu soo gaarsiinay oon gaarsiinay gobollada oo dhan qalab lagaga hortegayo xanuunkan safmareenka ee saameeyey caalamka, oo lagaga nadiifinayana maxaabiista meelahay ku xidhan yihiin iyo dhammaan xabsiga oo dhan. Qalabkaasoo kala duwan aanu insha Allah aan gaarsiin doono galbeed ilaa bari. Wuxuu ka kooban yahay 10 nooc oo kala duwan buu ka kooban yahay.
Taliyaha qaybta asluubta ee gobolka Togdheer, Jaamac Baade Cawad, iyo taliyaha xabsiga Burco, Xuseen Yuusuf Barre, ayaa ka mahad celiyey agabka deeqdan lasoo gaadhsiiyey.
Haddaan nahay taliska xabsiga iyo qaybtii oo nala joogta labadayadiiba, insha Allah kariim, agabkan oo looga baahan yahay xabsiga nadaafadda xilligan lagu jirayna aad iyo aad important noogu ah, aad waan ka guddoonaa insha Allah.
Waxaanu halkan kaga guddoomaynaa, mahadnaqna ka siinaynaa wafdiga noo yimi ee wasaaradda cadaaladda, ee iyaga oo sida qalabkaa hore loo sheegay ee nadaafadda ah loogu talagalay in loo isticmaalo.
Waaxda caruurta iyo haweenka ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa si weyn oo muuqata uga qayb qaadanaysa xaaladda kahortagga iyo la dagaalanka xanuunka halista badan ee coronavirus, kuwaasi oo qalabo muhiima gaadhsiiyey xabsiyada dalka. Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.